Madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo haddii golayaasha xisbiyada. Waxaa laga hadlayey doorashada soo socota. Waxaa la yidhi waxaan idinka codsanaynaa doorashadii in la galo, nagana aqbashaan. Dabadeed annagu saddexda goloba way hadleen, madaxweynuhuna wuu hadlay. Intaa markii la yidhi, Suldaan Saleebaan baa jawaabtii u sare kacay. Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil wuxuu yidhi: "Waar haddii aan nahay odayaashii gobolka Awdal ka yimiday, dee ergada layna weydiistay miyaan qadinaynaa? Qadin mayne eh, waan aqbalnay." Saasuu dhigay. Dabadeed waxaa ka daba kacay haddana Suldaan Dhawel baa ka daba kacay. Suldaan Dhawelna waa la weydiiyo, annagu waxaan ku calool egnahay buuri haddii la in saami qaybsigii la horreysiiyo, doorashadiina dib loo dhigo. Suldaan Maxamed baa ka daba kacay, isaguna sidaasuu u dhigay Dhaweloo kale. Anigaa ka daba kacay. Anigu markii aan ka daba kacayna jawaabtaydii waxay noqotay: mar haddii doorashadii la soo qaaday, saami qaybsi iyo imika xilli lagu daalo ma joogno. Saami qaybsigu ha dambeeyo, doorashada ha la soo horreysiiyo, saami qaybsiga doorashada dabadeed ha laga hadlo iyo wixii dana ee dadka u yaalla, nin walba wuxuu doonayo halkaa marka doorashada dabadeed ha ka hadlo. Sidaa waxaan u leenahay oo la soo horreysiiyo u leenahay waxa weeyaan tabashooyinka iyo haddina baahida shaqola'aanta dhulka ka jirta. Waxaan leenahay waxaa lagu dulgaboobo 15 sannadood la dul fadhiyaa golayaasha. Golayaashaasi dee in jeebkii uu shaqaysto mooyaane, nin horumarinta dalka iyo danaha shaqaale ee dadka ka hadlaya midna ma. Waxaan leenahay jiil cusub inuu soo fadhiistaan doonaynaa, in danta dalka iyo dadkaba loo hadlaan doonaynaa, in shaqaale cusub oo golayaasha dhulka yimaadaan doonaynaa, in shaqo loo abuuraan doonaynaa. Sida aan annagu u diidayno haddii la idhaahdo dibudhigidan doorashada, waxa weeyaan waxaa la odhani dadka ay ha kaxaan, waxa weeye waa ka baxaan horta baarlamaanka iyo guurtida intaa hore haddii la eego ku duldaasha meesha ha ka dareerto, jiil cusub ha yimaado.
Dhanka kale, Suldaan Xasan Xaddi Baada oo sii wataa hadalkiisa ayaa waxa uu ku adadkaystay in qaabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland aan la carqaladayn. Sidoo kalena waxa uu sheegay arrinta tabashada ee saami qaybsiga mar kale laga wada hadlo.
Kuna bedel maayo. Waxaan leeyahay anugu ha horeyso doorashadu, ha horeyso, saami qaybsigu ha inoo dambeeyo, ha lagu dadaalo sidii dadkaa hore haddii la yidhaahdo ku gaboobay dalka ay bedel uu loo heli lahaa, dad bedelo cusub dadkana u shaqeeya, dalkana u shaqeeya. Waxaan leeyahay halkanaan taagnaanaya, waxna iska kay bedel mooyaane. Waxa weeyaan nin waliba dantiisuu ka hadlaya, wixii dalka u dana baan annagu ka hadlayaa leeyahayna ha la helo, ha la helo. Waxa weeyaan nin kastaayba dantuu leeyahay iyuu doonayaa in loo fuliyo. Anigu danan leeyahay oo gaara ma doonayo, laakiin dadka waxaan doonayaa jiilkaa cusub ee shaqada waayey, jiil cusub oo golayaashaa bedeli iyo iyagu inay selaan, isla jaan qaadaan, wada tashan karaan. Sidaasaan agu doonayaa, jeclahayna inaan ummaddaydana ku hogaamiyo, iyaguna igu aqbalaan. Waxaan leenahay haddii cid kastaa timaado oo la idhaahdo waxaa wax ka bedel, anigu kii ka bedela maihi, ka ka bedelana ma jecli. Oo haddii la idhahdo waxaan leeyahay in alla intii aniga ama iga amar qaadan karta ama ila jaan qaadi karta, sidaa aan u hadlayo ha ila aqbalaan.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka Ariel TV, Boorama.